Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadaha naankeeda si sare loo soo agaasimay oo ruqsad lagu siinayay shirkadda cusub ee dhanka isgaadhsiinta ee Somlink ee Telecom. Shirkaddan ayaa qayb lixaad le ka qaadan doonta hanaanka horumareed ee dalkeenna, gaar ahaan dhanka tiknoolajiyada cusub ee adduunka ka hana qaaday. Waxaana kasoo qayb galay madashan bilan ee ruqsadda lagu siinayay shirkadda casriga ee isgaadhsiinta Somlink Telecom madaxda kala duwan oo ka socday laamaha dowladda iyo hay-adaha isgaadhsiineed ee dalka, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladani bilan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadan cusub ee casriga ah, Maxamed Cumar, waxaana uu ka warbixiyey.
Telecommunication ah munaasabadeedan qiimaha badan leh ee aan u aragno inay tahay mid ka mid ah munaasabadaha iyo dhacdooyinka ugu muhiimsan ee ay ku guddoomeyso ruqsadeeda isgaarsiineed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan mar labaad idinku soo dhoweeyo munaasabadan qiimaha badan. Shirkadda Somlink Telecom waa shirkad isgaarsiineed ka hirgelisay adeegyo casri ah oo dhammaystiran, iyadoo u dadaashay bixinta adeegyo waaweyn oo casri ah oo telecommunication ah. Sanadadii lasoo dhaafay waxay si weyn u maalgelisay baahida raadinta macaamiisheena oo aan hadda waqti xadirkan aan si farxad leh aan ugu adeegno adeegyo kala duwan oo casri ah oo isgaarsiineed.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo codbaayaha la wareegay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ee ka kala socday shirkadaha isgaarsiineed ee dalka iyo xubno ka socday laamaha dowladda, iyagoo dhammaantood bogaadiyey shirkadan casriga ee Somlink Telecom oo hormuud u noqon doonta shirkadaha Soomaaliyeed ee ka jira dalka, islamarkaasina fursad weyn siin doonta dhalinyarta Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta dalka ku jooga.
Waxaan runtii aada u hambalyeynayaa shirkadda isgaarsiinta ee Somlink inay qaadatay laysankii ay ku shaqaysan lahayd waddanka. Runtii waa mas-uuliyad weyn, in waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad weyn in shirkaddu ay ogaato inay dowladi jirto, inay aysan suuqa soo gelin iyagoo runtii aan laysanka waddanka aanan qaadan oo si sharciga ay ku qaataan. Waa runtii dareenka mas-uuliyadnimona waan uga mahad celinayaa xaqiiqatan. Waa kuna soo dhowaada runtii suuqa isgaarsiinta.
Waxaan u nahay meel ay ku soo hirtaan kuna soo kulmaan. Saa darteed aadan waxaan uga warqabnaa ganacsatada Soomaaliyeed dhib iyo dheef waxa ay qabaan. Marka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shirkaddan isgaarsiinta sida la xusay muddo dheer jirtay, haddana sharciyan rabta inay shaqo gasho. Saan maqashiisnahayna kulamo kale oo ballaaran la isugu imaan doono. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxaan idinkugu hambalyeynaynaa waxa aad soo kordhinaysaan inaysan ahayn shirkad cusub ee inaad soo kordhisaan tartan cusub inaad soo kordhisaan. Ganacsiga Soomaaliya waxaa la rabaa inuu u sikado dhinaca tayada macnihii.
Marka aniga waxaa ii furan keliya inaan u mahad celiyo oo aan soo dhoweeyo oo fursaddaas qaaliga ah aan ka faa'iidaysto inaan ugu mahad celiyo, inaan soo dhoweeyo, annagoo ku faraxsan inay keliya business keliya aysan ahayn, maxay ahayd, ay shaqo abuur tahay, horumarka dalka ay tahay, wax badan oo faa'iidaa laga heli doono.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay in aan maanta kasoo qayb galo xafladdan shatiga lagu siinaayo shirkadda isgaarsiinta ee Somlink Telecom, oo runtii dad aan naqaano ay gadaal ka taagan yihiin, oo runtii aan ku naqaano business iyo maaragtay waxqabad. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu inay guuleystaan.
Marka waxaan leeyahay hambalyo Somlink, waxaan idinkuga hambalyeynaynaa tallaabadan guusha leh oo aada qaadeen.
Shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom xaqiiqatan waa baahi weyn ayaa loo qabaa in la helo shirkado isgaarsiin oo muxuu ahaa choices la kala dooran karo inuu muwaadinka Soomaaliyeed u helo.
Waxayna tahay dadka qaar aysan ogeyn, aysan xusin, waxay tahay shirkaddii ugu horreysay ee dalka keenta 4G, wax portable ah gacanta lagu qaato. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maantana in la guddoonsiiyo MNO license, aadaan uga hambalyeynayaa shirkadda Somlink.
Asxaab oo aan waqti dheer isla soo qaadanay aa soo bilaabay. Marka dadaalkan inay maanta soo gaarto iyo meeshaan, waxaan leeyahay hambalyo si gaara. Insha Allahu tacaala in adeegeeda ay ka faa'iideystaan financial industry-ga, maadaama adduunyada hadda teknolojiyaddii isgaarsiinta iyo bangiyada iyo
Waxaa isla halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka IBS Bank, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka shirkadani, waxaana uu soo dhaweeyey ruqsadda la siiyey iyo inay si xor iyo xalaala dalka uga dhex shaqaysato.
Waxaan usoo taaganaha maanta, maadaama waddankeenu galay development stage, hay'ad cusub oo runtii curdan ah ee ka bilowday teknolojiyadda meesheedii ugu dambeysay, Somlink. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii Somlink inta ay jirtay hadda oo shaqaynaysay waxay muujisay dhabar adeeg ee dhinaca teknolojiyadda ah iyo waddankeenna in hore loo wado. Maantana waxaan goobjoog u nahay maalintoodii ay qaadanayeen ruqsadda, inkastooy muddo shaqaynayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada, ku soo dhowaada, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Soomaaliya.
Waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha Somali Link Telecom, waxaana uu yidhi:
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan u asteynay inaan qaadano ruqsaddii shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom. Waxaan ugu mahad celinaynaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka dadaalada badan ee sameysay inta yar ay jirtay. Sidaa og tihiin oo aana ugu barateen, Somlink shirkad cusub ma aha, waa shirkad hore u shaqaynaysay, laakiin maanta qaadatay ruqsaddii isgaarsiinta mobile network operator. Waxaan idin keennay teknolojiya casri ah sidaa noogu barateen, hadday noqon lahayd nooc walba sida fiberka, 4G mobile internet speed xooggan lah, mobile money oo features aad u badan leh, iyo 5G oo aa og tihiin teknolojiyadii ugu dambeysay adduunka inay tahay, inaan mar dhow kusoo bandhigi doono magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Curgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.